Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Aragti iyo Oraah. Waxaana maanta ku faaqidi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, mowduuc aad u muhiim ah, dabana socda kii shalay aan ka hadalnay ee ku saabsiisnaa waxbarashada iyo aqoonta. Wuxuu mowduuceena maanta ku saabsiisan yahay il ka mid ah ilaha aqoonta iyo mid ka mid ah waxyaabaha laga hela aqoonta, waxyaabaha ugu baahsan uguna caansan, taasoo ah wax akhriska. Wax akhriska faa'iidooyinkiisa aad ay u tiro badan yihiin, waxaana aad u yar in la koobo ama aan isku dayna inaan soo koobno faa'iidooyinka akhriska, maadaama akhrisku uu yahay wax bulshooyinka ay ku horumaraan, dhaqamada ay ku kobcaan, dadyowga ay ku ilbaxaan, waddamada ay ku horumaraan. Ayuu akhriska faa'iidooyinkiisa uusan ahayn waxaan la soo koobi karin. Akhriska waxaa noogu filan faa'iido inuu leeyahay iyo sida uu muhiim ugu yahay bulsho ahaan iyo shakhsi ahaanba, sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bilaabay inuu u doortay aayaddii koowaad ee waxyiga lagu soo dejiyey, aayaddii koowaad ee bedelaysay dunidan mugdiga la celcelaysay, mugdiga jahliga iyo mugdiga badownimada iyo mugdiga aqoon la'aanta iyo mugdiga iscunitaanka iyo maaragtay isdilka, in cunfigaas iyo waxaasoo dhan wax lagu tirtiraayay risaaladii samada ka imaaday ee dhulka imaaday, waxyigii koowaad iyo hadalkii koowaad ee nuurka u ahaa dadka oo dhan, kaasoo la rabay in lagaga tirtiro, lagaga cirib tiro jahliga iyo mugdiga iyo badownimada dadkii oo dhan, in risaaladaas koowaad ay noqotay "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq". Akhri, Nabi Maxamedow, kuna akhri hadalka Rabbi, magaca Rabbiga ee abuuray dadka. In Ilaahay subxaana wa tacaala uu u doortay kelmaddaas inay noqoto kelmadda koowaad ee soo degtay ciyaar ciyaar ma ahan, mana ahan wax la iskaga dooray ama sudfa ah. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad cajiib ayuu ka leeyahay, si la mid ah xikmadaha Ilaahay uu ka leeyahay Qur-aankiisa uu soo dejiyey iyo aayad walbo booska ay taagan tahay iyo halka ay taallo iyo meeqaamka ay kusoo degtay iyo sababu nusuulkeeda, sida ay xikmad looga leeyahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda "Iqra' uu ugu doortay aayaddii koowaad inay noqoto. Akhriska markii laga soo tago inuu yahay amar rabbaani ah, amar Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu faray, waajibna ku ah addoommada inay wax akhriyaan, in ay wax akhriyaan, ay wax akhriyaan oo ay akhriyaan kownkan asraarta iyo siraha la yaabka leh ee dul saaran ay akhriyaan. Kownka akhrin buu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa akhris markii la dhaho inuu nagu soo dhaca buug oo keliya, laakiin waxaa xusid mudan waxaa la akhriyaa inaysan buugaag oo keliya aysan ahayn. Kownkan akhris buu nooga baahan yahay. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi aayadaheenna waxaan ku tusaynaa oo aan maaragtay ugu muujinaynaa fi laafaaq, kownka adduunyadan wax dul saaran, kownkan wax kor saaran oo dhan waa calaamad muujinaya Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa, waa calaamad mudan kutadabburitaan, macnaha in lagu tadabburo, lagu fakaro, la baarbaaro, la raadraadiyo. Saa daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Isdabamarka habeenka iyo maalinka iyo abuuritaanka samada iyo dhulka waxay aayaad iyo tusaalo iyo tilmaamo iyo calaamado iyo signs, SIGN, calaamado ay ugu yihiin dadka liulil albaab, kuwa caqliga u saaxiibka ah, kuwa garaadka u saaxiibka ah, kuwa wax maqlo, kuwa wax raadiyo, kuwa wax baaro. Saa daraaddeed haddii aan garanay in wax la akhrinayo uusan kownka uusan ahayn buug oo keliya, ee waxa la akhrinayo uu yahay kownkan Ilaahay ee kala furan, waxay dhahaan alkitaab almastuur waalkitaab almaftuux, kitaabka kala furan iyo kitaabka sadraysan. Kitaabka sadraysan oo lagala jeedo Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka Kariimka, iyo kitaabka kala furan oo ah kownkan. Cid kaa hor istaagi karta ma lahan, ha fiirin cid ku dhahaysa ma lahan. Waa kown kala furan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u kala furay iyo xikmadda uu ka leeyahay waa inaan ku tadaburno, fiirino. Wa fii anfusihim, nafafyaalkoodana inay fiiriyaan. Mashiintan cajiibka ee bini aadamka, the incredible machine bay ku tilmaamaan, mashiintan la yaab kale ee aan istaagga lahayn, kala joogsiga lahayn, sida u shaqaynaysa inay fiiriyaan waxaa waaye calaamad baa ku sugan kownkan. Waxaa waaye aalaadka iyo waxyaabaha dul saaran oo dhan sidoo kale iyo abuurka Ilaahay waxay mudan yihiin kutadaburitaan bay mudan yihiin. Saa darteed Ilahay wuxuu yidhi: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, miyaynan fiirinaynin geela sida loo abuuray? Wa ila asamaa'i kayfa ruficat, samada sida loo kor yeelay? Wa ila alardi kayfa sutixat, sida dhulka loo fidiyey? Wa ila aljibaali kayfa nusibat, buuraha sida loo taagay oo loo ribdheeyey oo dhulka loogu celiyey, miyaysan fiirinaynin? Kownkaas waxaa waaye wuxuu naga mudan yahay fiirfiiritaan iyo ku tadabburis iyo raadraadin iyo raadcayn. Saa daraaddeed waxaa la akhriyay inaysan ahayn kitaabka furan, macnaha buugaagta bas inaysan ahayn, ee sidoo kale kownkan akhris uu nooga baahan yahay. Akhriska hore qofka aan ku guulaysaninna kan dambe kuma guulaysanayo, oo aan kownka qofka aan akhrin karin lagama yaabo kitaabka Qur-aanka inuu fahmo. Saa daraaddeed waxaan isku baraarujinayna maanta waxay tahay, xalaqadeenna maanta inay ku saabsiisan tahay akhriska. Waa wax akhriska waa waxay waddamada ku horumaraan, waa waxa garaadka lagu koriyo, waa waxa lagu kobciyo ogaalka.
Waa wax lagu koriyo wacaalka. Wacaalkaagaad ku korinaysaa iyo waxaad taqaanid aqoontaada. Waa waxaad ku korinaysid, maaragtay, ogaalkaaga iyo waxaad og tahay. Waa waxaad ku kobcinaysid maskaxdaada iyo aqoontaada iyo, maaragtay, qofku si u fakarayo. Waxay dhahaan: "Meeqa buug baad akhrisay? Aan kuu sheega kumaa tahaye. Ii sheeg saaxiibkaa, aan kuu sheega kumaa tahaye." Macnaha qofka wuxuu akrinaayo waxay ka turjumayaan qofkuu yahay. Qofka akhriskiisa uu yar yahay waxay ka muuqanaysaa hadalkiisa, waxay ka muuqanaysaa dhaqankiisa, waxay ka muuqanaysaa qoraalkiisa, waxay ka muuqanaysaa sida xataa uu ula dhaqmayo baalashlaha ama xataa sida uu ula dhaqmayo qofka kabalyeeriga ahee ka shaqaynaya maqaayadda. Way ka muuqanaysaa qofka wax akhriyo ama qofka aqoonta leh. Aqoonta maantay inay magac noqoto ama shaar noqoto ama wax, ma aragtay, la isugu faano ay noqoto, ama qofka uu buun iyo buug isku soo dul sawiro oo yidhaahdo "Waxbaan akhriyaa", nusu saac kadib Instagramku soo saari doonaa sawirkaas uu wax akhrinayay. Intaas ma ahan akhriska. Ujeedka iyo xikmadda laga leeyahane sidaas ma ahan. Xikmadda waa mid intaas ka weyn, waa mid ka muuqanaysa sidaad oola dhaqmanayso qofka dadka ugu yar iyo qofka dadka ugu weyn. Waa mid ka, maaragtay, ka tarjumayso oo ka muuqanayso sida xataa aad ku samaynaysid marka aad gaariyaasha raacaysid, socodkaaga, hadalkaaga, telefoonka saa u ajiibaysid, sida aad u soconaysid, sida aad dadka ula kalaamaysid, sida aad dadka ula doodaysid, sida aad dadka wax ugu sheegaysid, sida aad dadka wax ugu qancin kartid, sida aad naftaada wax ugu qancin kartid, sida aad adiga wax isugu bedeli kartid, sida aad qof u ahaan kartid, sida aad qofnimadaada u muujin kartid. Wax walba, tallaabo walba oo nolosheenna ah waxaa ka dhex muuqanayo akhriskeenna maanta. Inta uu la egyahay iyo la okaanaysaa ogaalkaaga, yuu la ekoonaya wacaalkaaga, yuu la ekeenaya garaadkaaga iyo maskaxdaada. Inaan ku dadaalno marka uun ku, maaragtay, ku tababarno, caadana ka dhiganno sidii aan u xoojin lahayn caadadaas, aan u baran lahayn, aan isugu boorin lahayn, aan u soo celcelin lahayn, aan isugu day lahayn inaan ka dhiganno caada nololeed. Haddaba su-aashu waxay tahay: sideen akhriska caado uga dhigtaa? Sideen wax nolosheyda la mid ah aan oga dhigaa, anoon dhib ku dareemaynin aan u samayn karaa? Waxaan leenahay, haddii aad rabtid in akhriska aad la saaxiib noqotid, in akhriska aad ka heshid, in akhriska hiwaaye uu ku noqdo oo maanta aadan joogi karin ilaa inaad buug akhrisid, waxaa khasab ah marka hore inaad ku dadaashid samayntooda, inaad kow caado ka dhigatid in 24 saac aysan ku soo marin ilaa adigoo wax akhriyay. 24 saac oo noloshaada ka mid ah haddii ay ku soo marto waxna aadan akhrinaynin, suuragal maaha inaad yeelatid, maaragtay, caado wax akhris inaad yeelatid. Si aad caado wax akhris u yeelatid marka, waxaa khasab ah marka koowaad inaad caadadaas aad ka dhigatid maalinle. Waxay dhahaan social bahalkay kuwa cilmu nafsiga darso, waxay yidhaahdaan psychologistiga, waxay dhahaan qofkii 5 daqiiqo maalin walba caado sameeya, nooca rabtaada, akhris, qoraal, orod, wuxuu raba ha ahaado, 5 daqiiqo oo maalin walba ah haddii aad wax akhrisid oo sidaas aad ku wadid 40 maalmood, 40 maalmood aad 5 daqiiqa maalin walba wax akhrinaysid ama aad caado kale samaynaysid, waxay kuu noqonaysaa caado aysan suuragal ahayn inaad iska daysid. Tijaabiya adigana maanta 5 daqiiqo bas, wax badan ma ah, ha isku badin. Haddaad ka baqaysid inaadan samaynin, 5 daqiiqo, safxadba ha ahaato 5 daqiiqo, almost afar safxa, saddex safxa, afar safxa, shan safxa, qofka akhriska fudud wuu ku akhrin karaa. Inaad marka caado ka dhigatid si maalinle ah inaad u samaysid. Laakiin haddaad maalina samaynaysid, maalina ka cajisaysid, waxay caado kuma noqonayso, lamana qabsanaysid. Si caaday kugu noqoto marka, do it daily, maalinla u samee, maalinla u samee, marna ha ka tanaasulin inay ku dhaafto. Qofka waa wax walba uu ka dhigto. Waxaa laga yaabaa haddaad isku daydid inaad witr saddex xabo ah aad habeen walba tukatid, adoon seexan, adoon tukanin inaadan seexanin, wax walba ku qabsado. Ha seexan, masaajid ku tuko ama xaafadda ku tuko. Saddex ragcadoodoo witir ah ma anoon tukanin ma seexan. Hadduu qofka caado ka dhigto, wuxuu arkayaa asagoon seexanin, hurdadii aysan ka soo dhacaynin ilaa uu ka tukado. Hadduu hilmaamo habeen, waad hilmaamaysa, waxaa arkaysa adoon seexan karin. Qofku wuxuu caado ka dhigtay marka caadooyinka samayntooda aaday cajiib u yihiin. Buugaagta ka hadlan inaad akhrisaan way fiicnaan lahayd, The Power of Habit iyo Eckhart Tolle buuggiisa inaad akhrisaan in badan, caadooyinka sida loo abuuro, The Five Habits of Five Highly Effective People, isagana buugga Dale Carnegie inaad akhrisaan. Waxaasoo dhan waxay samaynayaan caadada cajiibka ay leedahay iyo sida qofka ay, maaragtay, suuragal ugu tahay inuu wax la qabsado oo hiwaaye u ka dhigto, idmaan uu ku sameeyo. Mushkilad ka mid ah mushkiladaha maanta ugu waaweyn ee Soomaali ahaan iyo bulsho ahaan Beled Xaawaba aan la daala dhacayno, oo aniga hadalka inay u baahan yihiin, aad inay ka hadal ugu baahan yihiin, inay mudan yihiin aan aaminsanahay, waxaa ka mid maanta waxaa laga yaabaa in mawduucyo kale top 10-ka lasoo saaro ama horey inoo yaalaan, laakiin la hilmaamo mushkilad aad sirta ka dambaysa ama mashaakishan dhan inay imaadaan. Sirtaas waxaa waaye wax akhris la'aanta. Wax akhris la'aanta waxaa waaye mushkilad weyn waaye, disaster waaye ayaan ku tilmaami karaa, musiibo inay tahay oo kale, because dadkan wax akrinaynin ogaalkoodana ma koraayo, aqoontoodana ma kobcayso, garaadkooda iyo maskaxdoodana sare uma qaadmayso, inay horumaraana loogama rajo qabo. Waxa keliya marka dadka lagu bedeli karo waa wax akhriskaas, in fardi fardi iyo koox koox iyo guri guri iyo qoys qoys iyo nooc walba aan Waxa keliya ku baratamayna ay noqoto wax akhriskaas. Waxa keliya lagu dadaalayo, kooxo kooxo loo samaysanayo, inaysan noqonin sawiro maaragtay photo group la wada galo, sawirada maalmaha farxadda lasoo dhigo, ama maaragtay hal nooc inta loo labisto in loo soo saaro inaysan noqonin. Goobaha maskaxda lagu korinayo, goobaha maanka lagu dhisaayo inay noqdaan wax lagu baratamo, ay ka fiican yihiin oo wiilka uga fiican yihiin garoonka inuu saacado fadhiyo ama maqaayadda shaaha uu fadhiyo, ay uga fiican yihiin gabadha inay saaluunka fadhido, maaragtay isqurxiso, ku mashquulsho jirkeeda, ay hilmaamto maskaxdeeda. Waxaa maanta wax ka qabasho u baahan oo saaluun nooga baahan, qurxin nooga baahan, waxay tahay waxaa waaye dhibcaha madmadow ee maskaxdeena ku jira sidaan uga tirtiri lahayn, dhibcaha jahliga iyo isgafgaranwaaga iyo iskhilaafka iyo aqbalitaan la-aanta qofka naga soo horjooday iyo waxaasoo dhan. Waxa keliya lagu baabi'in karo ee lagu burburin karo waxay tahay wax akhriska. Haddii taas aanan samaynin, mashaakisheennana kama baxayno, dhibaatooyinkan haystana kama gudbayno, xalalna uma helayno. Qofka wax akhriya waa qof xal keenayo, waa xalal buu raadin, xalal buu keeni uu raadin, xalkuwa ka qayb qaadan dadka ahlul xalliga wal caqdiga ah ee wax la weydiiyey, wax laga ogaado ayuu ka mid noqon. Laakiin haddaad rabtid nolosha haamish inaad ka tagtid ee qaybta dambe fadhiisatid ee waxba lagu weydiinin, adiga waxba akhrin, sidaada ahow. Marka waxay tahay waxaan baraarujinayno aad inaan qof walba risaalada inuu qaado, uu tabliiq u noqdo oo messenger qof walba gaar ah uu noqdo, ay tahay in sidii wax loo akhrin lahaa ku baraaruji dadka xaafadda kula jooga. Ku bilow, ku bilow naftaada oo caado uga dhigo, ku layli, tababar ku sii in maalinle ay u akhriso wax walba, ay maalinle u akhriso. Haddaba waxaan dhihi karnaa marka wax ah la akhriyo, evaluation fara badan in la qaadaa laga yaabaa, laakiin aan la isweydiinin maxaan akhrinaa, maxaan akhrinaa. Waa su-aal mixwari ah, waa su-aal essential ah, asaasi u ah waxaan akhrinayno iyo noocaan noqonayno. Waxaad akhrinaysa waxay ka turjumayaan qofkaad noqonayso. Saa darteed inaan iska fiirino waxaan akhrinayna naftirkeeda waa su-aal aad u muhiim ah oo loo baahan yahay inaan isweydiino. Buugaagta aaday u kala duwan yihiin. Waxaa waaye qof buug walba oo la qorana ma mudna in la akhriyo, caqliyad walbana ma ahan dadka in lala wadaago. Saa darteed waxay u baahan yihiin shaandhayn ayay u baahan yihiin. Inaad haddaadan aqoonin isku cusub tahay aad la tashid dadka khibradda u leh, dadka yaqaano, aadan wax walba oo gacantaada kusoo dhaca akhrin, si maskaxdaada aysan tashuush fara badan ugu furin. Laakiin waxaad akhrinaysaa ay noqdaan wax nuxur u leh, wax faa'iido leh, wax ma aragtaay noloshaada wax ka bedeli karo, waxaad is leedahay faa'iido ayay ii leeyihiin, aad is leedahay inaad akhrisid. Akhriskaas waxaa waaye waxay dhahaan wax walba oo aad akhrisay haddii aad doonayso inaad rumaysid, maanta jooji inaad wax akhrisid. Jooji, iska jooji, waxba kuma tarayso, because ma berri waxaad arkay halka adduunyada waa fidsantaha, waad rumayn. Berida waxaad arkay adduunyada waa kooban tahay, haddana waad rumayn. Berida waxaad arkay adduunyada waa la kala fujiyey, haddana waad rumayn. Macnaha ma aragtiyadaasi dhammaantood inay wada khaldan yihiin, laakiin waxaan ka hadlaya wax walba oo la akhriyo ma aha si walba sidooda in loo rumeeyo. Qofka inuu yeesho waxa loo yaqaana critical mind, maskax naqdi ah, xisi naqdi, xis awood naqdineed, awood maaragtay ka hor imaanaysa waxaan diidi karto waxa qaldan. Maskaxdaada inaysan noqonin qashinka wax walba la isaga shubo, ee ay noqoto shaandho kala miirto waxa saxan iyo waxa qaldan ay noqoto. Waxaan ku yeelan karnaa malakadaas iyo awooddaas, waxaan ku yeelan karnaa markaan wax akhrino. Cali Cizat, ninka la yihahda Cali Shariicati, mufakirka Iiraaniga 1725-tii ilaa 1777-dii, ayaa wuxuu dhihi jiray: haddii aad rabtid inaad dictatoriyadda iyo ma aragtaay cunfiga iyo dulmiga iyo gardarrada iyo nidaamyada faasidiinta ee xukaamta madaxda khaldan inaad ka hortagtid haddaad rabtid, waxaad samaysaa buu yidhi, akhri oo haddana akhri oo haddana akhri. Macnaha waxyaabaha thawrajiga, macnaha qofka maskaxdan naqdi inuu yeesho oo wax walba oo loo sheegay uusan rumaysanin. Dadka haddii kale waxaa laga dhiganaya waa la dameeraysanaya, wax walba loo sheegi waa ina iska rumaysan. Qofku wuxuu malakadaas ku yeelan karaya, awooddaas, xiskaas naqdineed oo aragtida aqooneed wax walba kaga raaci karo, waxay tahay inuu wax akhriyo. Akhri maanta, ku dadaal inaad malakadaas yeelatid oo aad ku weynaatid. Markaad ma aragtaay 15 sano jir, 10 jir aad ku bilowdid wax akhrinta, 40 jir markaad gaartid waxaad maraysaa bisaylka ugu wanaagsanaa ee aqooneed. Waxaad awood u leedahay inaad mawduuc walba taqriiban aad ka hadashid ayaad awood u yeelanaysaa. Laakiin fiiri qofka wax kale ku mashquulsan. 40 jirka ciyaaryahanka muxuu qabtaa? Waa retire, ciyaarta waa laga fariisaya, sooma 40 meesha ku gaaro ciyaarta waa laga fariisaya, ma ciyaari karo. Laakiin 40-ka akhriyaha ka waran, 40 sano wax soo akhrinayo ka waran, intuu wax orin karaa, intuu wax bedeli karaa? Waa waxaa mustashaariinta ugu waaweyn waay maanta dadkaas noocaas ah, dadka ugu waaweyn ee lala tashto waay. Muasasaadka la tashto, ashkhaasta la tashto, shirkadaha waaweyn la tashto, institutionada waxbarashada la tashto, waxaa la tashto kayaanada dawliga ah la tashto. Waxaasoo dhan waxay tahay qofka waxaa laga yaabaa maanta buug baad akhrisay, waxba kama fahmin, kama faa'iidin, inaad isdhahdid. Waxaa waaye nin oday ah oo sheekh ah su-aashaas oo kale wiilka ardaygiisa uu weydiiyey. Markaas wuxuu ku yidhi: Timir, xabad timir wuu soo bixiyey, markaasuu siiyey. "Cun," buu yidhi. Wuu cunay. Wuxuu yahay, "Ma buuratay?" "Maya." "Maxaa u buuran weyda?" Wuxuu yidhi, "Timirtaan markaan cunay halkan xabo, jirkayga u kala qaybsantay. Qayb dhiigay raacday, qayb waxaa waaye waxay waste productiga gashay, musqushaan aadiyey, qayb waxaa waaye waxbay ii tartay, protein bay isiisay, qayb vitaminkay gashay." Haddaba wuxuu yidhi, dhegayso, markaad buug akhrisid ama oraah aad dhegaysatid, waxaa waaye sidaasoo kale waay. Hal mar inay wax isaga kaa bedelaan suuragal maaha, laakiin meelo kala duwan oo mugdiga uu hareeyo maskaxdaada ka mid ah yay iftiin siinaysaa, ilays bay siinaysaa. Meelo kala duwan oo maskaxdaada ka mid ah yay caqliga u soo celinaysaa. Meelo kala duwan oo maskaxdaada ka mid ah yay waxay siinaysaa iftiin iyo toosh ay wax kusii ifsan karto. Haddaba marka waxaan leenahay, inaad maalin buug aad akhrisid, aqoon-yahan haddaad rabto inaad ku noqotid, anta بتحلم, you're dreaming, waad riyoonaysaa. Waxaad u baahan tahay buugaag fara badan inaad akhrisid. Waxaad u baahan tahay inaad boqolaal bal kumanaan aad akhrisid, si malaka awoodeed, awood aqooneed aad u yeelatid, kayd aqooneed aad u yeelatid. Ma rabna bas awood aqooneed, waxaan rabnaa kayd aqooneed, kayd aqooneed oo qofkan markuu meel hebel imaado, mawduuc hebel ka hadal dhaho, uu awood u leeyahay inuu ka hadlo, asagoon u baahan inuu fiirfiiriyo, asagoo u baahan buugaag weyn inuu soo xambaarto, maskaxdiisa ay ku jiraan aqoontii. Waxaan u baahan nahay kaydkaas aqooneed si aan u yeelano inaan wax akhrino, aan wax akhrino, aan wax akhrino. Bal fiiri sirta ka dambaysa qof walba oo maanta wax noqday, ama xataa ugu yaraan wax bartay, ama xataa ugu yaraan wax soo saar sameeyey, noocuu raba aado, kasoo bilaabata shirikaadka iyo dowladaha ugu waaweyn, ku tagta ashkhaasta ugu hooseyso. Sirta ka dambaysa guushooda markii la weydiiyo, dhammaantood hal su-aalay ka midaysan yihiin iyo hal sir ah: waa wax akhriska. Waxbaan akhrinaa. Su-aasha jawaabtooda, jawaabta keliya ee su-aasha sirta guushooda waa weydii ciddaad rabtid, waxaa waaye waxay ku leeyihiin waxbaan akhrinaa. Haddii aan kasoo bilowno madaxda shirkadaha ugu waaweyn caalamka maanta, Microsoft iyo maaragtay Facebook iyo kuwa lamidka ah, Amazon iyo dadka madaxda ka ah, Bill Gates, ninka Microsoft iskale, waa dadka adduunka ugu taajirsan oo ku jira madaxdooda ah. Wuxuuna leeyahay, nolosheeda 24-kii saac 3 saacadood oo ka mid ah ayaan wax akhriyaa. Nin xukumaya oo maamulaya shirkadda maaragtay dunida ugu wax soo saarka badan, ugu maaragtay dhaqaalaha badan, nin maamulayo, haddana 3 saacadood oo noloshiisa ka mid ah u qorsheynaya maalin walbo inuu wax akhriyo, wax yar ma aha. Aniga iyo adiga marka inteen joognaa? Inteen joognaa oo waxba aan qabanaynin? Waxba aan qabanaynin macnaha waxaan kala jeedaa shirkad noocaas oo kale aanan maamulaynin, si walba oo mashquul aan unahay. Waxaan u baahannahay inaan wax akhrino, inay caadano noqoto. Saa darteed Bill Gates wuxuu leeyahay My Year in Review buuggiisa, wuxuu ku leeyahay saddex waxyaabood markaad wax akrinaysa ha kaa ag dhawaadaan, macnaha maskaxda ku hayso. Kow waxay tahay waa inaad qabsatid saddexdan xikmado, maaragtay saddexdan tips, wadooyin. Wuxuu leeyahay, kow waa in markaad buug aad akhrinaysid aad qalin wadataa, aad qalin wadataa oo aad ku qortaa, aad ku qoraysid faa'iidooyinka aad ka helaysid. Waxbaad faa'iiday cusub, wax maamaha cusub aad aragtay, oraah cajiib gelisay, buug magacii, wax cusub. Write it down, qoro, qalinkaadu kaa fogaan. Midda labaad waxay tahay, buug aad bilowday ha ka tegin ilaa aad dhamaysid. Maanta inteena intaan fadhida haddii aan isweydiino, imise buug baad bilowdo dhexda kaga tagto, ay badanayaan. Aniga baan ugu horeeya. Waxaa waaye buug aantaad bilowdid ha ka tagin ilaa aad akhrisid. Waxay rabtaa kugu qaadato buuggaan ilaa aad ka dhamaynaysid, waxay rabtaa kugu qaadato ilaa buuggaan aad ka dhamaynaysid, adiga ha ka tagin, ha ka tagin, nooca rabtaa kugu qaadato. Waxa marka uu leeyahay Bill Gates, waxaad ku dadaashaa buug aad bilowday ilaa aad ka dhamaynaysid, ilaa aad ka dhamaynaysid inaadan ka tagin. Maxaan ka faa'iidaynaa haddii sidaas ay dhacdo? Waxaan ka faa'iidaynaa, kow, in aan malakada sabarka, awoodda macnaha dulqaadka ah ee aan ugu dulqaadanayno, inaan maaragtay dulqaad ugu yeelano inaan wax akhrino ay badanayso. Waxaan kaloo ka faa'iidaynaa inaan dooranno buugaagta aan akrinayna hadda kadib wixii ka dambeeya, aan ku dooranno maaragtay buugaag xul ah, buugaag wanaagsan, buugaag aan tayadooda soo baarnay inaan maaragtay aan dooranno ayuu maaragtay muhiima. Saa darteed buug aad akhrisay, buug maaragtay aad bilowday, ilaa aad ka dhamaysid ha ka tagin. Mida saddexaad ee sirta cajiibka ah, maaragtay saddexda sirood ee Bill Gates akhriska uu ka sheegay, waxay tahay, haddii aad buug akhrisid ha ka tagin ilaa aad isweydiisid maxaa ka faa'iiday. Ha ka tagin buuggan ilaa aad isweydiisid maxaad ka faa'iiday. Taas waxay nagu keenaysaa in buug walba oo aan akhrina kadib aan isweydiino maxaad faa'iiday, maxaad faa'iidayna isweydiino. Waxay taas keenaysaa marka inay maskaxdeena kor u qaadmato oo buugaagta akhrinayna aan akhrino. Laakiin sheekafaneed, laba sheekafaneed baa akhriyey, laba buugoo sheeko aan akhriyey, inaan scholar weyn isla noqdo, taas macquul maaha ya jamaaca. Buugaagta aan u baahna akhrintooda waa buugaagta maskaxda dhisaaya. Ma aha buugaagta waa duuli kartaa ay ku qoran yihiin, ma aha buugaagta waa adkaysan kartaa ay ku qoran yihiin bas ah, ma aha buugaagta ku dhahayo maaree waqtigaaga bas ah oo kaaga haraya halkaas.
Waa buugaagta aqoonta aad ka helaysid, waa buugaagta aad qofnimadaada ka dhex helaysid. Maxaan ahay? Ujeedkaygu muxuu yahay? Maxaan u noolahay? Ya maxaa la ii abuuray? Waa buug walba oo adiga iyo khaaliqaaga isku kaa xiraya. Waa buug walba oo adiga iyo makhluuqaadka kale, dadka kale kuna noole Ilaahay uu abuuray, qaabkaad ula dhaqmaysid wax ka bedelayo, wanaajinayo. Waa buug walba oo qaab fikirkaaga nolosha wax ka bedelaya. Laakiin buug baan akhriyey, sheekan ka faa'iiday. Marka ugu badato buugga sheekada, maxaa ka faa'iidaysaa? Macnaheeda ma aha inaan leeyahay kasoo jeeda buugaagta sheekada in la akhriyo. Buugaagta sheekada waxay ka mid tahay waxyaabaha akhriska lagu barto, waxay ka mid tahay waxyaabaha luuqadda suugaanteeda iyo lagu barto. Aad bay faa'iido badan u leeyihiin, laakiin ha badsan, ka badso buugaagta aqooneed, buugaagta ka hadlaya fikirka, buugaagta ka hadlaya taariikhda, buugaagta ka hadlaya ogaalka iyo wacyiga, buugaagta ka hadlaya fikirka iyo aqoonta, buugaagta ka hadlaya falsafadda iyo taariikhda, buugaagta ka hadlaya aqoonta iyo culinta. Kuwaasaa u baahan maanta inaan badsano. Laakiin maxaa inooga yar? Maxaa inooga yar? Wax laga yaaba midka inuu dhaho, waxaan akhriyay sagaal buug, sagaalkaas buug dhammaantood ay wada yihiin Caasho iyo Caraweelo, hebel iyo Cabdow, sheeko bas. Maxaa soo raaco? Naftaada waa naftaada boodbooti, waad rumayn kartaa bas. Waad rumayn kartaa nolosha ma aha. Waad rumayn kartaa nolosha ma nolosha tips bay u baahan tahay, wadooyin bay u baahan tahay, xuluul bay u baahan tahay. Nolosha mashaakil inta lagu soo hordhigo in lagaaga taga ma aha. Sidoo kale xalal qayaxan in lagu soo hordhigo ma laha. Nolosha waxay u baahan tahay cidda maskaxdaada kuu furaysa ee ku dhehayso mushkilad walba kusoo hortaagtay, intaadan YouTube la aadin, adiga isku day inaad xallin kartid. Malakadaada iyo awooddaada aqooneed iyo maskaxdaada garaadkeeda kobcinaysa oo korinaysa, isku dayaysa inay xalka iyada nafsadeeda ka keento. Midda kuwaas waa buugaagta aan u baahno. Waxaan marka iskula dardaarmayn waxay tahay, buugaagta aan akhrinayno ha tiro bataan, laakiin ha tayo bataan. Ha tiro yaraadaan hadday rabaan, laakiin tayadooda ha wanaagsanaadaan. Hal buug oo wanaagsan ood akhrisid yaa waxay ka fiican yihiin 10 buug inaad bishii akhrisid oo aadan waxba ka faa'iidin. Caado ka waran marka maanta haddaan samaysano oo qof walba uu yidhaahdo, laga bilaabo maanta toddobaadkiiba hal buug, bismillaah. Waad mashquul badan tahay, bishiiba hal buug. Buugga mutawasit alxajmiga ee dhexdhexaadka ah waa 250 ilaa 400, inta badan 250 ilaa 400. Ka waran marka maanta haddii aan bilowno ee buugaagtaas aan akhrino si maalinle ah? Waxaa kaga tegin isbuucii meeqaad ku dhammayn kartaa, ogow markaas. Laakiin maalintii, Ilaahayow hal daqiiqaba ha noqoto, hal daqiiqaba ha noqoto, isku day inaad wax akhrisid. Bill Gates wuxuu leeyahay, nolosheeda 3 saacadood yaan maalin walba wax ka akhriyaa. Aniga iyo adiga marka meeqaan noo qorshaysan? Meeqaan akhrinaa? Meeqa saacadood oo 24-ka saacadood ka mid ah? Waxaad caado kaga dhigin kartaa waxa inaad markaad seexanaysid gogashaada, maskaxdaada ay rumaysan tahay inaysan seexanaynin oo hurdo aysan ka soo dhacaynin ilaa ay injaaska samayso, waxqabadkaas ilaa ay samayso. Laakiin achievementiba ma lihi. Markaas aad buug aad dhamaysid, wallahi waxaad dareemaysaa inaad achievement samaysay, injaaz inaad qabatay, wax aad xaqiijisay. Dhammaanteen marka aan wada tijaabina laxdadaas, aan buug ku dhammaynayno, aan wax ku badinayno, aan aqoonteena maskaxdeena ku ballaarinayno. Waxaan wax akhrinaynaa, waxaan akrinaa maskaxdeena inaan ballaarino, maskaxdeena aan kobcino, garaadkeena, ogaalkeena aan kordhino, aan ballaarino. Ma aragtaay, ogaalkeena iyo maskaxdeena iyo aqoonteena inaan ballaarino. Wax kaa qarsoon inaad ogaatid, aqoon aan aadan horay u aqoonin inaad baratid, dad aadan la noolaanin caqliyadood inaad fahantid. Qofka wax aqriya waxaa la yidhi caqligiisa bas kuma socdo, ee wuxuu ku socdaa caqliga asaga iyo falaasife iyo mufakiriin iyo cuqaal dad kale oo dhintay mar hore caqliyadood yuu ku socdaa oo ku fekeraya oo fiirinaya, because kuwaasuu arkay, kuwaasuu akhriyey, kuwaasuu wax ka fahmay, kuwaasuu bartay. Maxaa suuragala marka? Maxaa wax la fahmi karaa? Inuu caqligiisa uu noloshiisa nolol kale ku darsado. Hal nolol ma noolo, hal nolol kuguma filno, saaxiib. 70 sano, 20 sano, 40 sano, 50 sano, 60 sano kuguma filno. Waxaad u baahantaha nolol kale. Si aad nolol kale u heshid, suuragal maa in cumrigaaga lagu kordhiyo, laakiin cumrigaada waxaad ku dhisan kartaa inaad wax badan akhrisid. Inaad cumrigaaga waxaad kaga weynaan kartaa inaad wax badan akhrisid. Ka waran marka maanta haddii aan bilowno, go'aansano inaan cumrigeena ka weynaano, da'deena aan ka weynaano? Meeqa sano jir baa tahay? 20 sano. 20 sano jir 200 buug akhriyay, wacyigiisa intuu leegyahay? Waa wacyiga 50 jir. Saa darteed George Bernard Shaw wuxuu leeyahay, qoraagii iyo adiibkii Ruushka ahaa, wuxuu yidhi in 20 jir wacyigiisa nuqji uu leeyahay. Da'da kuma xirno, macnaha kuma xirno, da'da kuma xirno, waxqabadkaaga iyo qofnimadaada iyo kuma xirno caqligaaga iyo garaadkaaga. 20 sano jir waxaan arkaynaa wax badan yaqaano, wax badan og, because wax badan buu akhriyay. Iyo 40 jir iyo 60 jir aanan waxba la joogin. Maxaa kala bedelay oo kala soocay? Waa wax akhriska. Haddii marka nolosheenna maanta aan ka bilowno, ka waran oo aan idhaahno hal nolol laguma filno, laba nololood baan rabnaa, aan wax badan akhrino? Wax yar waxaan hadaaya sheegay in wax badan, wax walba oo la akhriyo aan la rumaysanin. Waxaa halkaas ku jira wax la yidhahdo critical reading ama akhris alqiraa'a naqdiya, akhriska naqdiga ah, critical reading. Critical readingka ama akhriska naqdiga waxay tahay qofku inuu wax u akhriyo. Waa la akhriyaa ma ahane, Qofka inuu wax uu akhriyo, waxaan ku qoran buugga dhammaantood ma rumaynayo, because dhammaantood ma saxno. Inaad khulaasayn kartid buugga, waxa fikradiisa intaad fiirisid, meel hebel ku qalday, meel hebel ku qalday aad dhihi kartid. Qalinka aad qaadanaysid waxaad kula doodaysaa qoraaga: wax hebel iyo wax hebel baa ka khaldan dheh, wax hebel iyo wax hebel waan ku raacsana dheh. Saa darteed book reviewga marka la sameynaya, tipska waad soo barateen, waxaa ka mid ahayd inuu qofka waxyaabaha uu qoraaga ku raacsanayn uu xuso, sidoo kale waxyaabaha uu ku raacsan yahay aad ugu taageero, cajab geliyay uu xuso. Qalinka marka waa muhiim, waa uu muhiim markaad buug akhrinaysid inaad highlighter iyo soo qaadatid ood ku highlight garaysid meelaha aad rabtid inaad dib ugu laabatid. Aqoonta kugu cusub iyo maaragtay waxyaabaha aad isleedahay hore umaadan aqoonin inaad cusboonaysatid aad ayay muhiim u yihiin. Yaa ummata iqra, waxaan u baahanaa maanta critical reading, akhrin niqdiga ah, akhrin si walba wax walba oo maaragta loo sheego aanan wada qabsan ee wax badan tijaabiso, fiiriso, maxaa khaldan, maxaa saxan isdhahdo ayaan u baahana. Ma filna maanta in wax walba oo noo imaado ama buug walba oo soo baxo inaan akhrino, uma baahno. Ee waxay u baahan yihiin buug walba oo soo baxa ma mudan yahay in la akhriyo? Wabitaali maxaa ka faa'iidaya haddii aan akhriyo? Muxuu buugga markaad qabatid waxa koowaad ee aad ka akhrisid maxay tahay? Haddaan isweydiino, waxa koowaad buugga aad ka akhrinaysid waa inay noqdaan chapteradiisa, cutubyadiisa. Meeqa cutubaa ku taal buugga? Cutub hebel hebel hebel. Marka cutubyadii aad akhrisid maxaa ogaanaysaa? Nuxurkii buugga. Khulaasadiisana haddii buugga aqoon uu yahay waxaad ka ogaanaysaa cutub walba oo qoran. Fasalka koowaad tusaale, cutubka koowaad waxaa ku qoran maaragtaye samaynta atomiga tusaale. Waan akhrinay khulaasada buugga. Meesha ugu dambaysa fiiri, cutubkaas meesha ugu dambayso waxaa kusoo kooban oo lagu koobayaa, waxaa lagu koobayaa meeshaas fikraddii oo dhan, fikraddii buugga oo idil. Fikraddii qoraaga uu ku xusaya buugga oo dhan waxay ku kooban tahay dhammaadka buugga. Khulaasada la dhahaa ciwaanka markuu ka soo hadlo qoraaga, wuxuu buugga dhammaadkiisa kugu xusayaa, wuxuu buugga dhammaadkiisa kugu xusaya fikraddii oo kooban. Waxaa isku daydaa marka inaad ciwaanada akhrisid, waxaa isku daydaa inaad khulaasooyinka akhrisid ee aadan ku daalin wax walba oo qoran inaad sidooda u akhriyo, wax walba oo qoran inaad sidooda u akhrisid. Jamaaca, waqtigeena wuu kooban yahay, waqtiga qofku uu nool yahay aad buu u kooban yahay. Saa darteed inuu kaga faa'iidaysto wax ka mudan uu maalgashan lahaa akhris ma jirto uu maalgashan lahaa. Noloshaada inay la qabsato oo caada kugu noqoto waad ka dareemaysaa noloshaada iyo waxqabadkaaga iyo wax soo saarkaaga iyo mashruucaaga aqooneed baad ka arkaysaa iyo isbeddelkaaga nololeed. Wax walboo noloshaada ku saabsiisan baa isbedelaya. Qofka kabalyeriga markuu yeelaya sida xun ola dhaqmanaya aqoon ma lahan, hadduu rabo PhD ha watee. Wax akhris ma lahan, hadduu rabo 1000 buu ka akhriye. Waa aqoonteenna iyo akhriskeena inay wax iska kaaya bedelaan, in nolosheena laga arka waaqica, laakiin in ay naga noqoto sawir igu sawir buuggaan anoo akhrinayo, haye Instagramka saacad kadib uu yaalaa, statuska saacad kadib uu yaalaa, isagoo bun iyo buug leh. Waxaa laga yaabaa inuusan kala furin buuggaa, bas waa dalji. Aad ayay waxay u tahay ayaan darro in anagoo haysano maktabad guud ood meelo fara badan aysan haysan, haddana akhriskeena inuu yaryahay. Aad ayay nasiib darro u tahay inaan maktabadda guud ee Beled Xaawo bas ku ekaano oo guryaheena aysan maktabada yaalin. Aad ayay nasiib darro u tahay. Qof walba saa darteed xalalkay ku jirtaa qofka siduu caado wax akhris ku samaystaa in aad samaysatid maktabad shakhsi aad samaysatid, maktabad shakhsi aad samaysatid oo buugaagta dhinac walba ay kaa yaalaan. Anigaa tijaabiyey, tallaahi, waxa waaye markay buugaagta dhinac walba kaa yaalaan shaqaf baa kuu qaaday. Bibliomania la dhahaa, biblo iyo mania. Biblo waxaa waaye jacayl, maniana buugaagta la dhahaa. Waxaa waaye luuqadii Greega hore bibliomania, buug jacayl. Marka buug jacayl baad noqonaysaa, waxa kugu hareeraysaa inaad akhrisid baad rabtaaba. Tijaabi marka adiga maanta buugaag badan soo qaado, miiskaa saarin oo ku dhoobin oo ku quruxsan kumidiinka ee akhri, sariirtaada saaro, ku seexo, barkima ka dhigo, barkima ka dhigo, meel walba ha kaa yaalaan. Waxaa dhacaysa markaas inaadan seexanin adigoonan, adigoo haddii xitaa layrka la damiyey inaad taleefonka inta soo qaad akhrinaysid baad arkaysaa, aad seexan karin ay ku qabanayso, idmaan ay kugu noqonayso, addiction ay kugu noqonayso, aad la qabsanayso. Waxaa marka aad iskula dardaarmaynaa buugaagta inaysan qofka, waxaa la yidhaha al-insaanu ibnu bay'atihi, qofku waa ina deegaankiisa waay, waxa aaggiisa lagaga dhaqmaayuu yahay. Marka deegaanka kugu hareeraysan buug ha noqdaan, waxaad noqonaysaa qof buugka akhriyo. Ku dadaal, yaysan kaga noqon sawir, yaysan kaga noqon qurxin, yaysan kaga noqon waxa dadku ha kaa noqoto dhaqan, ha kaa noqoto. Waxaan dhihi karnaa waddooyinka cusub, Ilaahay mahadiis, waxaa la helay teknolojiyad weyn iyo maaragtaa ilbaxnimo cusub iyo xadaarad weyn, taasoo sahashay akhriskii. Maanta uma baahnid in aad maaragtaaye buug walba oo aad maskaxdaada kusoo dhac waad heli kartaa. Maanta buug aad waayeysa ma laha, because buuggii aad ku weydid isagoo caadi aad ku weydid, waxaad ku helaysaa soft copy telefonka, computerka aad ka shuban kartaa, ku akhrin kartaa.
Dhibaatooyin ba ha lahaadaan, laakiin way dhaantaa wax akhrin la'aan. In taleefankaaga indhaha aad ku beeshid adigoo TikTok daawanaya waxay ka fiican tahay inaad buugaagta leyrkooda iyo iftiinka maskaxda aad buugsaad u fiirinaysid inaad indhaha ku beeshid oo muraayada waaweyn aad u xiratid yaa kuu dhaantay inaad TikTok indhaha ku beeshid, kaagana faa'iido badan. Lilaahi calaykum, maanta intaan akhrinayno iyo oqoonteena iyo ogaalkeena iyo maskaxdeena iyo waayo aragnimadeena iyo ogaalkeena iyo kobciskeena iyo isbedelkeena iyo xataa wax soo saarkeena uu noqon doonaa. Qof walba marka ha badsada ama ha yaraysto inta aad wax akhrinaysid. Hababka cusub iyo tipska, wadooyinka cusub, tallaabooyinka cusub ee ilbaxnimada ay maaragtay teknolojiyadda noo keentay ee noo sahlaysa waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano audio book, buugaagta maqalka ah. Imse buug baa buugaag maqal ah dhegaysatay oo buugaagtaas ku dhamaysatay? Buugaagta bas maa kuwa la akhriyo. Waa sax inaad caado fiican ka dhigatid inaad buugaagta akhrisid oo ay kuu noqdaan caado inaad wax akhrisid, laakiin fursado waxaa jirto. Tusaale, meel baad fadhidaa, waxbaad sugaysaan, buug mu ku ag yaallo, taleefkaada kala fur, Play Store ka fur, waxaad la soo degtaa Storytel. Waxaad la soo degtaa Storytel. Storytel waa app Play ku jiro App Store-ka oo loogu talagalay buugaagta maqalka ah. Storytel baa lahaa, Storytel, Storytel. Storytel wuxuu noo sahlayaa buugaagta maqalka inaan ka helno luuqadii rabaan aadaan. Luuqadaad saaranaysa oo soo dooranaysaa, buugaagtaad la soo degaysaa, waad maqlaysaa. Marka earphone-kaaga xiro, adoo ciyaaraya, adoo gymka ciyaaraya, adoo kubadda ciyaaraya, samaacadda dhagaha gasho, simple, soco. Waqtigaaga waad ka faa'iidaysata, sax? Maanta markaan taagannahay daabuuryada, waxaa waaye waxaad sugaysaa cunto, waxaad sugaysaa gaari, waxaad sugaysaa saaxiib. Waqtiyadaas aad bay macno daran ugu dhaafaan. Qofkeena ugu fiican iyo taleefonka soo qaado, markaasuu fiirsadaa. Ka waran haddii aan fikraddaas ku bedelno inaad buug aad dhigatid meel kuu dhow oo mar walba oo fursad aad noocaas oo kale aad heshid aad akhrisid? Inta hadda aan sugaynay cashirka aad buug soo qaadatid, aad sii akhrisid. Meel baad ku istaagtay, laab alaafu markii laga baxadana sii bilaabo. Caado inay noo noqoto. Gaariga intaan sugayno waqti badan buu noo qaataa, bajaajta aad sugaysa, saaxiibka aad sugaysa oo ku balamiye. Laakiin ka warran saacadahaas iyo waqtiyadaas, daqiiqadahaas haddii aan kaga faa'iidaysan inaan wax akhrino, ogaalkeenna iyo maskaxdeenna iyo garaadkeenna wuu kobci lahaa, aad ayuu u badan lahaa. Waxaa waaye marka in fursad walba aan kaga faa'iidaysan inaan wax akhrino. Buugaagta electronic aad akhrisid, haddaad soft aad hard copy haddaad ku weyday, soft aad ku akhrisid, inaad audio book aad dhegaysatid oo buugaagta aad dhegaysatid. Wax soo saarka kale ee loo baahan yahay buugaagta akhriskooda inuusan nooga ekaanin waxay tahay waxa loo yaqaano book review. Buugaagta aad akhrisay waa inaad wax ku soo celisaa dadka. Buugaagta aad akhrisay waa inaadan ku ekaanina, aad review ka samayn kartid, aad gorfayn ka samayn kartid, aad dhihi kartid buug hebel waa hebel iyo hebel ku fiican, waa hebel iyo hebel ku xun yahay, saan iyo saana ku arkay, waxaa waaye wax hebelkaas waa uu ku gaabiyey, saan iyo saan, waa inaad dhihi kartid. Waxaa aad u muhiim ah marka waxaa loo yaqaano book review inaan tipskaas baranno, oo aan la soconno oo aan ogaano, oo qof walba uu ku dadaalo sida buugaagta naftiisa uu ugu bari lahaa bas ma ahane, dadka kalena sida u gaarsiin lahaa. Xis naqdi inaad yeelatid oo qoraaga aad ku qabsan kartid waa hebel iyo hebel wuu ku qaldan yahay aad dhihi kartid. Xis naqdi inaad yeelan kartid oo wax walba oo qoran aadan rumaynaynin. Xis naqdi inaad yeelan kartid oo wax walba oo qoran sidooda aadan ula dhacaynin, ee aad naqdin kartid oo diidi kartid oo reebi kartid oo dhihi kartid maya. Waxay taas nooga baahan tahay malaka awood aqooneed inaan yeelano, laakiin awood aqooneed annagoon yeelanin suuragal maa inaan wax naqdino. Wax naqdinta waxay leedahay tirar. Tiirarkeeda waxaa ka mid ah qofka mawduucan uu naqdinayo aqoon muu leeyahay, ma u leedahay aqoon? Mawduucan uu ka hor imaanayo dura ayuu leeyahay, qoraaga si khaldan buu uga hadlay, aqoon muu leedahay, ma taqaanaa? Laba waxay tahay markaad wax naqdinaysid inaad shaksi aad ka fogaatid, weeraristii aad ka fogaatid, naqdin toosa shaksi inaad weerartid aad ka fogaatid, qofka inaad durtid aad ka fogaatid, ee itaarka inaad weerartid, macnaha nuxurka inaad weerartid, inaad ka hadashid fikradda ee fikraha aad daysid, inaad ka hadashid dhiganaha ee aad dhigaaga aad daysid oo aadan ka hadlin, inaad ka hadashid qofka hadlaaya ee waxa uu ka hadlay aad weerartid, eedan qofka ka hadlay shakhsiyadiisa, personalkiisa aadan ka hadlin. Waxay nooga baahan tahay naqdinta marka critical readingka la sameynayo, waxay nooga baahan tahay qofka inuu istiicaab haysto, uu nuxurkii guud uu haysto oo uu la socdo. Haddii intaas aysan jirin, waxba ma naqdin kartid, waxna ha naqdinba. Waxba ha naqdin haddii awoodahaas aysan ku dhamaystirnayn. Waxba ha naqdin haddii mawduuca aad naqdinaysid aadan aqoonin in ka badan qofka ka hadlaya intuu yaqaano, ama ugu yaraan fikrad fiican aadan ka haysanin. Laakiin waxbaan arkay, waan iskaga hadlay. Waxaa laga yaabaa qofka inuu saacado kusoo daalaya, habeenno usoo jooday, adigana daqiiqado kooban inaad ku burburisid aad rabtid aragtiyihiisa. Suuragal ma noqonaysa. Marka waxaa noogala baahan yahay marka in aysan nooga ekaanin naqdiga inuusan nooga ekaan waxbaan naqdinaya bas, ee aan baranno, aan ogaano oo aan ku xisaabtanno waxa aan naqdinayna ma yihiin wax mudan in la naqdiyo. Waxaan kusoo koobayaa waxaa waaye adduunyada maanta waxay ku kala tegayso waa wax akhris. Qofka caadiga ee mutawasit alcumriga ah ee Amerikaanka ah Waxaa la yidhi sanadkii wuxuu akhriyaa 22 buug. 22 buug ayuu sanadkii akhriyaa. Macnaha sanadkii meeqa bilood waay? Waa 12. 12 buug xitaa waa dhaafiyey, 22 buug buu akhriyaa. Qofka caadiga ee Eeshiyaanka ah ama Singapuriga ah ama Maleeshiyaanka ah ama maaragtay Bangladeshka ah ama maaragtay Turkiga ah, wuxuu mutawasit alcumrigana wuxuu akhriyaa celcelis bishii 29 buug, 29 buug. Aniga adiga meeqa akhrina marka? 300 oo saacadood waaye sanadkii. Qofku Amerikaanka wuxuu akrinaya 300 oo saacadood ayuu wax akrinaya. Waxaa laga yaabaa haddii la taqdiiriyo caalamka Carabta statement statistics laga sameeyey yaa waxaa lagu sheegay in qofka caadiga Carabka ah uu akhriyo wax ka yar 6 daqiiqo sanadkii oo dhan, 6 daqiiqo, halka Amerikaanka 300 oo saacadood uu akhrinayo. Macnaheedu waxay tahay 20-ka buugba hal buug, 20-ka qof oo Carab ah hal buug ba isla akhriya, 20-ka qofba, halka qof oo Amerikaanka uu 22 buug akhrinayo. Maaha buunbuurin iyo kabadbadis iyo ma ka wado, laakiin waxay tahay waxaa waaye xikmatu daallat lmu'min. Xikmadda waxaa waaye baadida qofka mu'minka, meel walbuu kale uu raadin iyo cid walboo kala maqan inaan raadino. Marka aqoonta af walbay ku qoran tahay, luuqad walbay ku qoran tahay. Buugaag wacyigeena korinayo, buugaag maskaxdeena kobcinayo, buugaag garaadkeena la jaan qaadayo, buugaag maskaxdeena ka weyn. Qofka wax ka weyn inuu akhriyo muhiim waaya, jamaaca. Waxaa laga yaabaa inaan ka baqayno buugaagta waaweyn. Acuudu billah, buuggaa 200 page waaye ah, waxaan waa badan yihiin inuu dhahayo. Yaa jamaaca, buugtaas waa buugtaan u baahannahay, buugtaas waa buugtaan u baahannahay. Qof baa wuxuu yidhi waxaan akhriyey Fatxu Lbaari sharxi Saxiix Albukhaari. Waa meeqa mujalad? Meeqa mujalad waa Saxiix Albukhaari? Waa 16. 16-kaas wuxuu ku akhriyey hal bil ah. Wuxuu akhriyey Fataawa Ibni Taymiya, oo ah Ibni Taymiya mashruuciisii aqooneed oo dhan oo la jamciyey, wuxuu ku akhriyey 2 bilood. Waa meeqa mujalad? 36 mujalad, oo laba ka mid ay fahris yihiin, ay yihiin index, macnaha ay yihiin mawduucyada ay yihiin. 36 mujalad. Muwaafaqaat Shaatibiya hal habeen baa ku dhameeyo yiri, waa lix mujalad. Dadkaas nagama awood cajiib oo khaariqa kuma jirto. Ya, they're not magicals, ma ahan sixroolayaal ma ahan. Waxay yihiin waxay ka faa'iidaysteen awooddii ku qarsooneyd. Annagana awooddaas nagu qarsoon, aniga adiga maanta waa awoodna inaan soo saarno, laakiin maxaan ku soo saari karnaa? Go'aan iyo maanta inaan ka bilowno. Saacaddan meesha aan fadhino, qof walba intuu akhrin lahaa inuu go'aansado. Challengegaasna waan bilaabi doonaa hadduu Ilaah yihahdo. Challenge reading ama taxaddi alqiraa'a waan bilaabi doonaa. Caalamka Carabta waa la sameeyay. Dubai 2016-kii baa ugu dambeysay, 2008 19-kii inta corona uusan dhicin. Waxaa lagu sameeyey gabar waxaa qaadatay 14 sano jir ah, taxaddi alqiraa'a, challenge reading, taxadiga macnaha caraytanka akhriska. Maxay ku qaadatay? Bishii inay akhriso 20 buug, bishii 20 buug inay akhriso. Su'aalihii la weydiiyey taqriiban mawduuc walba wax laga weydiiyey way ka jawaabto, waxbay ka sheegtay. Waxaan ku gaari karnaa wax walba oo aan ku awoodnaa inaan taqriiban mawduuc walba aan ka hadalno waxay tahay inaan wax badan akhrino. Akhri taariikhda, akhri dadkaa horreeya cibarkoodii, maaragtay qisooyinkoodii, akhri Qur-aanka Kariimka ah iyo tafsiirkiisa, baro oo fahan. Akhri kownkan furan ee haddaay aan ka sheekeynayno. Wa fi samaa baalkigi sanurihim aayaatina fi lafaaqi afalaa yanduruuna ila alibili wa ila asamaa wa ila alardi wa ila aljibaali. Waxaasoo kownkan qofka loo sharaxay. Wa fii anfusihim afalaa yubsiruun. Naftaada, the incredible machinekan inaad akhrisay nafteeda u baahan tahay. Waxaasoo dhan waxaan ku gaari karnaa akhri, akhri, akhri. Waa sirta ka dambayso Ilaahi subxaana wa tacaala uu ummaddan jahliga iyo markii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam soo dirayay Maka waxay ku jirtay jahliga ugu xumaa. Gabdhaha la duugaayo, waa la kala dhexlaaya dadka. Waxa waaye dadka waa la isdulmaya, mid walba midka ka awood baday, ka tunka weynkay yuu ku dul istaagaya. Maxaa looga baxay? Iqra, iqra. Fariintii Iqra meel walbay gaartay. Fariintii Iqra waxay godkii mugdiga ahaa ka soo saartay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo ay gaarsiisay: yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Gaarsii Nabi Maxamedow wixii lagugu talagalay, gaarsii dadka oo u sheeg. Kumaysan ekaanin keligii, caalamkii oo dhan bay gaartay oo ekaysay oo horaysay. Waxayna ku faafisay aqoon, waxyi, ilbaxnimo, garaad, maskax, caqli, khibrad. Annaga iyo adigana maanta intaasaan awoodnaa. Waxa kaliya bulshadana ku bedeli karno, waxa kaliya sirta ah ee ummadaha lagu bedelo, ummadaha ay ku horumaraan, waa akhrin. Aan aniga adiga isla bilowno, inta kalena way isbedeli doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya inuu waafajiyo khayrka iyo wanaagga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.